Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed SALT ee Jubbaland iyo Guddiga Baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Labada guddi ayaa ka wada hadlay sidii doorashada xildhibaanada Aqalka Sare loogu qaban lahaa waqtigii loogu talagalay, waxayna kormeereen goobaha loo diyaariyay inay ka dhacdo codbixinta doorashada xubnaha Aqalka Sare. Guddoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ka warbixiyay kulanka ay la qaateen Guddiga Golaha Wakiilada Jubbaland u qaabilsan doorashada xildhibaanada Aqalka Sare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kulan aan ku ballansanayn oo ugu tagnay guddoonka Baarlamaanka Jubbaland oo iskaaga baray guddiga anagii SEIT ee doorashooyinka heer federaal oo dhammaystiran iyo guddigii uu magacaabay guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ee doorashada nala qaban lahaa. Si fiican bay noogu dhacday. Wixii faahfaahinaya iyo qaabkaan u wada shaqayn lahayna dib baan uga wada fadhiisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo noo suura gashay in guddoonka Baarlamaanka Jubbaland oo ku mahadsan uu noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolalka hadda aad aragtaan, lixdaa qolee la diyaariyey codbixinta ah oo ayaguna gabagabo ku dhow, dhammaystiran mar dhow insha Allah. Ay nala arkeen, bogaadiyeenna hawsha ka socotay iyo diyaar garowga. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha oo xoog gaar ah saaray in ay noo qabsoonto intaa hadda aan wadno een ku guulaysanay abaabulka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku faraxsannahay soona dhaweyneynaa la shaqaynta guddigaas baarlamaanka uu sameeyey. Weli wax badan baa dhiman oo ku dhiman xagga dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada oo weli waxba aan laga haynin. Ayadana waxaan rajaynaynaa cidda ku shaqada leh inay ka gaarsiiso wixii la heli karo xilliga ku habboon.
Qadar Abshir Siciid, Horn Cable TV, Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.